Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa walaashiin Faadimo. Kusoo dhawaada Mo and Fatuush Family Channel. Caaway waxaan idinla share garaynayaa ceesh, ceeshkaasoo aada ugu macaan, ugu wanaagsan in loo diyaariyo, xaafadda casho looga sameeyo. Waxa aan ka sameynayo waa very simple. Waxaan inta ku haystaa kule qof kasta familkiisa intii uu la egyahay ay ku xiranta ku qiyaasanaya. Aniga 3 koob oo buraha inta kusoo shubtay. Waxaan inta ku haystaa 1 koob oo caana. Waxaan ku dari doonaa plain yogurt baan ku dari doonaa. Sidoo kale tan waa fixiso, yeast, iyo 1 qaado oo sokora, iyo cusbo yar, iyo 3 qaado oo ah subaga unsalted ka ah. Subaga caadiga ku isticmaali kartaa, laakiin unsalted butter baan isticmaalayna oo meesheena laga helo, iyo laba xabo oo ukun. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, please ha naga baqiilin subscribe-ta, share-ta, comment and like. Hadda waxaana dhan baa inta ku dardaranayaa, ila socda. Intaan noogu dardarayaa kulligood baa inta ku shushubaya, idinku arkaysiin. Ceeshkaas wuxuu noqonayaa ceesh aad u macaan oo ilmaha aada u anfacaya, casho looga sameyn karo. Sidoo kale wuxuu aada u anfacayaa ceeshkan, anigu aan soo tijaabiyey, haddii hooyo ay jirto oo uur leh. Hadda waxaan ku darayaa 1 qaado oo fixisa aan ku darayaa. Sidoo kale waxaan ku darayaa 2 qaado oo yogurt ah. Yogurtka waxa waaye plain yogurtka waaye, wax macaana ma lahan, waa plain Greek yogurt. Marka qof kasta kule yogurtku meeshiisa laga helo ayuu u isticmaalayaa. 2 qaado lee ku darayaa. Aad buu fitamiin badan u yahay ceeshkan. Ceesh wanaagsan waaye oo fiican, maasha Allah. Ilmaha casiirkiiha loo sameeyo casho ahaan iyo xaafadoo dhan bay anfacaysaa. Mafahan caanaha in yar in yar baa ugu daranaysaa. Wax yar baan soo qandiciyey. Qofka hadduu mashiin rabo, mashiinka wuu isticmaali karaa, laakiin anigu ceeshkeena diyaar waaye. Waxaan inka dabageynayaa sirta ceeshka. Sirta ceeshku waxay tahay, haddaa rabtid inaad samaysid ceesh oo maxaa la dhihi jiray, jileec ah oo saa soft oo ah, waa inaadan qalajin oodan, maxaa la dhihi jiray, saa'id aada u qalajin. Waa inuu qoydaa farahaaga saas. Ma jeeda fartayda hadda? Saas day, saas waa inuu farta u raaraacaya. Hadda diyaar waaye. Marka waxaan sameynayaa 30 daqiiqo ayaa u kaadinaysaa. Haddii to yeast badan aa ku dirtid, dhaqso inuu faxaa laga yaaba 15 daqiiqo, laakiin ceeshka quruxdiisu waa inuu jilecaa uuna faxaa. Marka waxaan sameynaynaa 30 daqiiqo ayaad soo dhigaysaa. Waan daboolayaa, xaggaasaan iska dhigayaa. Waxaana diyaarsanaynaa ceeshkan suugadii lagu cuni lahaa ayaan diyaarsanaynaa, oo iyaduna aysan ka dhicin oo innaba caadihan oo caafimaad. Waxaan diyaarinaynaa maraqii aan ku cuni lahayn ceeshka. Dabka aan daarana marka ugu horeysa aadkan baa isticmaalayaa. Haddaan inii sheego waxa aan ka sameynaya waxa waa yaanyo, yaanyada caadiga aan soo jarjaray waa. Anigu waxaan jeclahay qofba dooqiisa, waa labada yaanyana isku dara. Tanna waa tii diyaarsanayd oo already ah, because markii labadooda la isku dara macaan ayay sameynaysaa. Inaa ila arki ragteen ma ogey, labadooda markii la combine gareeyo labada yaanyo. Sidoo kale waxaan isticmaalaya inta waxaa kusoo jarjaray xabad baradha ah iyo laba xabo oo kaarood ah. Intana waxaan kusoo jarjaray laba sacab camal oo organic spinach ah. Spinach baan ku darayaa. Sidoo kale inta waxaan isticmaalayaa oo maraqan aan ka sameynaya digir baan isticmaalayaa. Digirtaana waa digirta maraqyada laga sameeyo oo la kariyo. Digirteeni ma ahan oo lagu cashayn jiro, waa digirta la dalaco waaye, dadka garanaya. Marka waxaan caawa inka dabageynayaa sir yar galabtay. Sir yar waxaan inka dabageynayaa oo ah digirta saa sameyn kartid. Digirtan aniga hadda freezerkan kasoo baxshay. Marka aan digirta samaysanayo waxaan sameeyaa digir badan baan sameeyaa, Ziplocgan baan ku xirxiraa, iyadoo karsan baan sii diyaarsadaa. Dalac markaa sameynaya suugada, markaa dalacdid wax waqti badan uma baahan, ayadoo lay ku gedisanaya, waa saas, waaba diyaarba alaabtaadi. Marka digirtaana soo diyaariyay. Sidoo kale waxaan isticmaalaya laba barbarooni isku daray, barbarooniga yellowga ah iyo barbarooniga oo greenka. Anaa jecel colorka, iyo xabad basalo meeshaan kusoo jarjaray waaye. Saliidana waxaa isticmaalaya organic oil liver aan isticmaalaya. Waa midda saladka la iskaga darsado, xataa waxba laguma kariyo, laakiin waa 350, waa inaad kuleylka aada dhaafin heerkulka marka haddaad dimacdina wax ku karisid. Marka let us start. Saliiddii ayaan ku darayaa wax yar leh, adigu intii yaraa jeceshaa ku darsanaysaa. Saliidda markaan ku daro, waxaan kaloo kusoo darayaa xoogaa basala. Basasha labaan u kala qaybinayaa. Qayb waxaan isticmaali doonaa hadhow barbarooniga iyada ee dusha kaga daraa marka ugu dambeysa. Qaybna waxaan isticmaalahayaa marka waaye marka uu haddaan isticmaala hadda marka aan shiilaayo. Markaa yaanyadan ku dirtid, waxaa laga yaabaa in qof sugo yaanyadan inta ay jajabayso. Uma baahan inaad tan markaa ku dirtid, way isla jajabayaan, waa isku karsamayaan. Marka inay waqti badan kaa qaadato looma baahno. Saas baad samaynaysaa, waad ku daraysaa.
Waqti badan kaama qaadanayso. Hadda intaan baan daboolka isla saaraya. Haddana suugadeeni diyaar waayo, saasa iskugu soo dibdhacday yaanyada. Waxaan ku darayaa digirtii. Digirtaada bisayl waa, uma ee baahna ee karis markaan awal baan diyaarsaday oo ii karsanay. Sidoo kale waxaan ku darayaa labadaas lee karsi u baahan, waa iskaga sii karsamaysaa, waa diyaar oo bisashahay. Kanaad suugadeeni waa diyaar, maasha Allah, waa isku soo mudmaday. Hadda waxaan ku darsanaynaa spinachka, because spinachka karis looma rabo. That's why aan gadaal ka dhigay spinachka. Basasha iyo way isku mar waaye, because spinachka kulayl bis inuu arko waaye, nafaqo organic waaye. Wax kale isaga xataa salad baaba laga dhigtaaba, mafahan? Alaab waxay isku soo noqotay inaba caadi ahayn, fuula caadi ahayna noqotay, mafahan? Kana marka hadda ku daraynaa iyadana waa basashii iyo intii noo hartay. Dhag, waa kaasa, waa jabaatigeeni noo diyaar waaye, ceeshkeeni. Marka waxaan sameynaynaa, inta waxaa marinaysaa saliida. Counterkan waa nadiif, waa midka cuntada aan ku karsado, wax kale laguma sameeyo. Marka waxbaha ka cabsanina. Saasaan usoo diyaarinaynaa kuuskuuska. Intaa rabtaad kuuskuusanaysaa, saasaa usoo diyaarinaynaa. Isaga dhan baan saa usoo jarjarayaa. Si gacantaa ku fidiya, xataa baasha lagu fidinayo ma qaadaya. Jilaac intuu kiya saas waa inuu u jeclaa cayshkaada. Haddana birtaana isticmaalaya, birtaanaan ku dubayaa. Birta waa noo diyaar, waa kaasaa cayshkeenii, maasha Allah. Caysh markaa karinaysid waxaa la rabaa inaadan gagadiska ka bilaabin dadkaban, dabkana low a u geysid, mafaham? Waa inaadan gagadiska ka badin dhinaca kan, waa inaad sugtaa intuu ka karsamayo, ka bislaana. Haddii kale cayshku kaa xumaanaya. Waa inaad sugtaa dhinaca markuu golden u noqdo, golden u noqdo, dahabi u noqdo, uusan guban yaa ayaad waxaad samaynaysaa, ayaa dhinaca kale u gedinaysaa. Dabkayga wuxuu ii joogaa meesha dhexuu ii jooga, masaasaa u fiirinaysaa. Wuxuu noqonayaa beautiful, beautiful uu noqonayaa. Marka cayshka weligaa saas ha gegedini, marba meel ha aadi. So halkaas sug, saas markuu noqdo baraasii marka suu noqday wataas, maasha Allah. Waxaasoo nafaqa ah oo nafaqa ah waa saliid yar baa saa ugu shubanaysaa, saas baad ugu wareejinaysaa. Marka saas baad dhahaysaa, markaasaa waa diyaar. Jileeciisana hadda qofkii cuno unbaa ka sheekeyn kara nafaqo jileec. Markii suugo aan ogaho sameeyena lagu cunona war hadde war weligaa cunto la iskama gala dab. Dabka waxaa rabaa markaa gelaysid ilmaha, dadka, xaajiga, wax kasta waa inaad cuntada cunto nafaqa la karisaa. Jikadii waaba gelaysaa, maxadaad xataa bariis, baasta, cuntadeeni Soomaaliya aa cuni jirta xataa haddaa karinaysa, waa inay noqotaa cunto nafaqa lagu daray oo spinach oo suugo wanaagsan loo sameeyo oo wax nafaqa leh ilmaha, dad, adiga, qofka hooyada, qof kasta u wanaagsantay, u fiicanta. Magaa waa kaasaa jabaatigeeni, yaa heli kara labadii dhinacba. Dhinaca waa kaasaa, dhinacna waa kaasaa. Marka waxaan sameynaya kulli ayaan soo dubaya. Markaan soo dubo, xabad ugu horeeya la rabay inaan tuso. Maasha Allah, waa kaasaa hadda cashadeenii oo dhammaystiran. Waa kana intaan ka saaray qudaartii oo maxaa la dhihi jiray, waxaan isku soo jarjaray salad iyo avocado iyo yaanyo soo spice gareey iyo qudaartii iyo jabaatigeena jileeca. Hadda waa kaasaa, saas jileeca asaga dhan uu kala daadanaya. Hameenka cashadu haddee uu ama xaajigu off yahay, uu gurigu joogo, oo ilmihiisa la enjoy garaynayo, yaa cashadan hadday kusoo tuurtid waxay noqonaya mid xasuus. Sidoo kale hooyada ilmaha nuujinaysa hadday samaysato jabaatigan, iyadana waxay noqonaysaa caanaheeda in cunugu xataa meel lagu kala shubo la weyn doono, insha Allah. I hope inaad jeclaateen. Haddaad jeclaateen, videogayga commentiga iyo reeba haddii aad jeceshiin waxyaalo kale inaan soo sameeyo, insha Allah. Wax badanna waa soo wadnaa.